In ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho soona saaray warmurtiyeed ayaa si adag uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo doodiisu ay socoto, iyagoo sheegay in wax ka beddelkan lagu soo daray qodobo cusub oo aan horey u jirin, islamarkaana laga saaray qodobo horey uga mid ahaa, taa oo ay ku tilmaameen in howsha socota ay tahay samaynta dastuur cusub. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa arrintan ku sheegay mid khatar ku ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, ayna ka hortegi doonaan waxa ay ku tilmaameen wax shakhsiyaad gaar ah ay gadaal ka riixayaan. Haddaba xildhibaanadaasi warmurtiyeedka soo saaray waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. War-saxaafadeedkaasi iyo dabcan waxa ay diidan yihiin ayuu uga waramay wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
War-saxaafadeedkeena uu ku saabsanaa waayadanba wuxuu ahaa shir u socday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka oo ay runtii ugu doodayeen arrimahan ku saabsan buuqa ka taagan dastuurka, oo markiisa hore sida lagu ballansanaa ajandahuna ahaa dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka ahaa, laakiin marka dambe ay soo baxday inay tahay dastuur cusub. Arrinkaas ayuu horta ku saabsanaa, maxaan ku rahdaye, inaan cabashay tabasho ka qabno. Taasna waxaa daliil u ah afar cutub oo keliya ayaa wax laga bedelay. Afartaa cutub ee wax laga bedelay in la dhammaystiray qorshahooda uu ahaa ayaa waxaa laga bedelay 45 qodob iyo 97 farqadood oo dastuur afartaa cutub ku jirta ayaa wax laga bedelay. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 farqadood. Waxaa la tiray saddex qodob iyo 26 farqadood. Marka meesha waxaa cad waxaa la bedelay qaabdhismeedkii dowladnimada oo dhan oo Soomaaliya 60kii maalinkii xorriyadda qaadatay ilaa iyo maantadan aan kusoo dhaqmaynay oon ku jirnay. Sababaha loo doortayna ay ahayd yacni duruufo iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed u samaysan tahay, waxa keliya ay isku aamini karaan iyo qaabka ay iskula shaqayn karaan oo qabaa'ilkan iyo dadkan kala duwan inay ahayd arrinka iyada ee maxaan ku rahdaa parliamentarianka ahaa. Marka in qaabdhismeedkii heshiiska lagu ahaa laga guuro, dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee heshiiska lagu ahaana laga guuro, waxa weeyaan oo wax cusub la sameeyo. Runtii waxay nala noqotay waxa makaag ah, dadkana looga dhigay dastuur la dhammaystirayo. Marka dhamaystir dastuuri ee ay tahay samayn dastuur cusub iyo haykal iyo qorsho cusub oo rabitaano shakhsi ay gadaal ka riixayaan, taa iyadana haddaan laga hortegin khatar lagu sugan yahay waqtigan adiga ee maanta aan ku suganna. Intaasuu ku saabsanaa.
Eedeymo waaweyn ayaad ku sheegteen war murtiyeedkiina. Maxaad ku caddaynaysaan eedeymahaasi?
Walaalo, way iska caddahaba. Afar cutub oo keliya ayaa waxaan sheegnay inta qodob wax laga bedelay, inta qodob lagu soo kordhiyey, waxa la tiray. Waxaan kuu sheegnay structurekii dowladnimo ee aan 60kii ilaa maanta aan ku jirnay in lagu bedelayo. Waxaan kuu sheegnay dimuqraadiyaddii yarayd oo aan sheegaynay in laga sarayo laleeyahay laba xisbi oo keliya oo xisbi iyo xisbi malxiis ah aan samaynayna laleeyahay. Waxaan kuu sheegay in aan cidba looma joojinayo laleeyahay, oo dastuurna uu yahay heshiis bulsho oo ummadoo dhan inay qayb ka noqoto la rabo. Qof alla qofkii concern ka qabaata in lala fariisto oo la hortaga ay tahay. Dowlad goboleedyihii dowlado ay ka maqan yihiin, siyaasiyiin iyo xildhibaano ay leeyihin ruuxan waa khalad ha laga daayo. Baahi dastuura hadda annagu waxyaabahan aan u baabi'ino danaheenni iyo howlaheenni ma jiraan, oo hadda dastuurka belgaar haysana si tartiiba habraaca siga ku cad aan u dhammaystirna la diiday. Marka waa wax caddeemantaasaa ugu filanba wax bannaanka iska yaallaba.
Xildhibaanne, marka dhaliisha iyo eedeymaha aad qabtaan, maxaad baarlamaanka dhexdiisa uga sheegi weydeen beddelkii aad shir jaraa'id qaban lahaydeen?
Walaalo, waa ku sheegnay, waxaanana uu waxaweyaan kow ka ahaaba dee habraaca la dastuurku intaan la furin waxaa jira habraac la rabo in la raaco, yacni doodaha siay u dhacayaan, inta jeer ee maxaan ku rahda akhrin ay marayaan, sida loo ansixinayo intaba, maxaan ku rahdaye habraacii tilmaamayey ee hagayey geedi socodka dhammaystirka dastuurka ayaa markii baarlamaanka la keenay doodii laga furay, xildhibaanadii isqoray aragtidooda dhammaantood wixii ay soo jeediyeen waxaan ahaynaa baarlamaankii la keenay. Markaan diidnayna si kayru qaanuun ah oo sharciga iyo xishoodka iyo xaqiiqada ka fog ayaa loogu dhawaaqay in la ansixiyey. Horta halkaasaan kasoo bilownay, maalinka ilaa maanta aan joognana baarlamaanka dhexdiisaan ka qaylinaynay oo aan la heenay war waxa kan uma adeegayaan bulshadan iyo dalkan wakhtigan adag ee aan ku jirno. Habraacyada iyo dhammaystirka dastuurka iyo waxyaabaha hortabinta u siilee dastuurka dhamaystirkiisa naftigiisa oo ku xiran, sida dhisidda golihii adeega garsoorka, dhisidda maxkamaddii dastuuriga ahayd, dhisidda iyo samaynta shuruuc badan oo kale oo muhiim ah dastuurka iyo dowladhiskana muhiim u ahaa oo ka horreeyey waxaan oo dhan, intaas in la dhammeeyo, islamarkaana cutubka 15aad suu u tilmaamaya la raaco, baarlamaankuna maxaan ku rahda doodiisa si daah furan waqti ku filan uu hela uu qaato. Wixii dee markii nagala diiday oon aragnay rabitaan shakhsiyadeed bes ah in uun maxaan ku rahdaa wixii un lagu soo koobayo aragti kastoo aad diibato, waxay maanta huri weyday inaan maxaan ku rahdaa warmurtiyeedkaa soo saaro.
Marka haddii la dhagaysan waayo talooyinkiina Oo hawshu sideedii kusii socoto, maxaad samaynaysaan?
Niyo horta waxa weeyaan waa ayaan daro. Inay dhegeystaan ayaan horta rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii la dhegeysan waayana, kolley dalkan deeqa tira badanba hadda kahor intay soo wajahday Ilaahay baa dad usoo saaray. Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay dad indheergarad ah oo mas-uuliyiin ah iyo shacab Soomaaliyeed iyo maxaan ku dad badan oo waxaan runtii arka siday wax u socdaan ayaa jira. Intaasaa iskaashan doonto, waana la hor istaagi doona Ilahay idinkii wax dalkan kala qaybinayo oo kala geynaya midnimadiisa iyo wadajirkiisana inay meeshaasi qolo si qaldan aysan uurin iyo maxaan ku rahdaa wow aysan ku meel marin. Ilahay idinkii waa ka hortegaynaa.
Maxay tahay tallaabada xigta ee aad qaadaysaan?
Tallaabada xigta tashiyaan wadnaa, Ilaahay idinkii, xildhibaanada iyo siyaasiyiin iyo maxaan ku rahdaa dadka Soomaaliyeed ee dheergaradka dhammaan. Shirarkuna dee xildhibaanadunbaa hadda kan shirar maalmaha u socday maanta wartinka ka soo baxay. Xildhibaanadii iyo inta kale dhammaantoodba waxaa u bilowday wada tashiyo meelo kala duwan ka dhici doona. Wada tashiyada wixii ka dambeeyana kolley go-aan ay naga soo bixi doona, insha Allah.